Sababta ninka u dishay muxuu ka hadlayay?
Xasanow, ninka waxay u dishay ninkaanay jeclayd. Naagtan ninka qabay way qarin jidhay. Hodan ayadaa shalay ninkeeda hore Dubay sun ku siisay, weliba sun bay cunno ugu dartay baa layidhi. Ninkaana sariirtuu ka soo dhacay ilaa go'ii buu soo jiitay. Reer London oo dhan waa ogyihiin, waa loo ceeb qarinayaa, waa la wada ogyahay. Naagtan ninka problemka kow waxay ku soo istaartay markuu joogay meesha la dhaho Dubai.
Dubai.
Dubai markuu ka yimid oo London yimidna xanuunkii buu la soo dhacay.
Hilibkiisa cadcad Obama kaliya muuqaalka laga soo duubay.
Xasanow, xanuunkii jirkiisa ku jirtay balaayaday soo siisay buu la soo dhacay. Ninkan ayada oo maaragta uu qabo dhintay oo shiikhaalmi ah ma aqaan, ninkan qabay laftirkiisa markuu dhintay isla markiiba ninkan Dubai bay ka dhex barata. Ninkan ay hadda guursatay way is yaqaaneen. Ayadoo la qabay naagtan shukaansanaysa ninka kale, waxay ninkaa ay adduunka uga saartay dukaan aad heshid. Ha, dukaan aa heshid. Dukaan maxaa waaye? Hadday lacag yar aruursan lahayd oo xooga ayuuta aruursan lahayd, 20,000 oo baan way ku samaysan lahayd ama 15,000 oo baan waxay noqotaba.
Okay, waxaan ku weydiinaa, ninka muxuu ka sameeyey marka rugta runta?
Dukaankeedana waa aragna sooda hool. Xasana, waa 2 mitir, wallaahi waa kuusoo duubi karaa iyo bilaahi iyo tallaahi live baan ku hor istaajin karaa. Wax yaalla male. Dukaanaan leeyahay, dukaankan ku dhex jira gabdhaha aan London deganayn bay iska gadaysaa. Hodanay, dukaankaaga afar calal oo quruntay naag baa kuu gada, marmar baa timaadaa. Dukaamada kaa sokeeya kuwa kaa shisheeya kaa alaab badan, xataa wax naf lama haysatid, foom bilaasha haysaa. Adeer, ilmihiisii hore xataa ninka markay dhinteen way u diiday inay meeting gareeyaan. Xaaskiisii hore waa u diiday. Inkaar baa Hodanay ku daba socota, awlaadaada inkaar ka gashay.
Okay, ninka maxay u dishay walaal? Xoogaa ma dul istaagi kartaa sababta ninka u dishay muxuu ka hadlayay?
Xasanow, ninka waxay u dishay ninkaanay jeclayd. Naagtan ninka qabay way qarin jidhay. YouTube-ka gal, Xasanow, baar. Waxaa la dhihi jiray dadka YouTube-ka sameeya waxay ku soo gelayaan nin iyo naag ka soo isqaba, jacayl jacaylaa la jilaayay, halkaasaa xilligaasaa isguursanay, waxaasay ka sheekayn jireen, waxyaalaha vlogay soo duubi jireen. Badanaaba dadka commentiga waxay dhihi jireen: "Hodanay, ninkaagi mee? Hodanay, ninkayga anaa ku jira miidiyaha, ninkayga miidiyaha uma jecli," bay dhihi jirtay, inuu ninkayga miidiyaha ka hadlo. Saasay dadka ku dhihi jirtay, miidiyaha ninkayga inuu ku hadlo ma rabo. Laakiin waxay u qarin jirtay ninkaaga kistoo odaybuu kistoo ahaa. Xasano, waxba ma qarqarin kara aniga, afkayga waa iska mubaax.
Ninka dhintay raximahullah.
Haa, afkayga waa da caawa dhimanaya, hadalkayga banaankaasuu yaallaa. Waxaan taaganahay odagaas xoogaa wuu weynaa kistoo. Naagtaana waxay rabtay in shiitada si xun looga garaaco, booskeedii bay lahayd. Hadda ninay raasatay, ninkiina waa kana nafsiyaa ku naagtaan nafsiyaa helay, Xasanow. Naagtaan waxbaa isoo naaga haa naagaha hoos iga soo caayay siilka hooyadii was.
Xadiis waa hadalkaada, waa xadiis, waa sida.
Aniga afkayga bareero cad baa halkaan la taaganahay. Dadka gadaashooda wax ma ka dhunkiyo. Gabdhihii shalay la hadlayana si saxay ku weydiinayeen, si saxa oo kelmado saxay ku weydiinayeen. Hodanay, haddaadan dhibaato qabin, Hodanay, haddaadan dhibaato geysan, Hodanay, haddaadan dhiig binu aadan kugu jirin, Hodanay, haddaadan maaragtaa nafsi uu ku riixayn, Hodanay, ninkii noloshaada Afrika adoo boor futada kule kaa soo qaaday, ee Carabaha adoo qadaamo ka ah lagu soo qaaday, ee maanta UK ku soo dhex istaajiyey, ee maanta ilmahaaga aabbahooda aa nolosha dambe iyo nolosha dambaba iyo nolosha horeba midna.
Isagaa u shaqayn jirtay, naagtiisa u shaqayn jirtay, ka hoos bixin.
Haa, sug xabiibti, sug. Haa, naagtii Carabaha laga soo waday ee maogta naagaha qadaamooyinka wax ka xun lama arko, Xasanow. Naagaha qadaamooyinka waa xaasid. Carabta say u qaraacayeen oo marna markay foorarsadaan futada uga balaashayeen bay qof kasta waxay rabaan inay la dagaalaan, qof kasta waxay raadinayaan xumaantiisa. Odagaaga waxaa ku disho xumaan, odagaaga waxaa ku disho xaasidnimo. Wax xishood la dhoo saaxiib ma yaallo. Daa isno xishood waxa meeshaa yaalla waa hadal xadiisa. Hodan dembiga ay gashay, Hodan waa naag waalan. Hodan dadka UK jooga faraanay iskaga qabteen barkood. Hadda waa alloon, keligeed ay socotaa. Weeris dadkay la socon jirtay meeya asxaabteedii? Maxaa looga dhex baxa Yurub? Naagtaan dhiigay qabtaa, naagtaan dhiigay qabtaa. Naagihii u doodayow, Hodan ogaada, UK waa laga warqabaa. Afar naagoodoo joogo u hiilinaya ama qabiil ama saaxiibnimo ama aqoon ayagay u taallaa. Laakiin Hodan ilaa abtudana way diidan tahay ninka inuu cudur ku riday oo Dubay ka soo siisay sun. Markuu Dubay ka yimidna halkan isagoo joogin uu soo dhacay, dhakhtarka xataa la geen waayo, uu sakaraaday. Kadibna Xasan oo suu u hurday macaa sariirta go'eedii, xanuunkii naftii ka baxaysay, sariirtii oo dhan macaa go'eedii ee asagii oo dhulka yaallaa loo yimid. Miyaa waalantaa? Maayaa nafsi baa kugu dhacay, masiibaana kugu dhacday, awlaadaadana waa tuurtay, gus baa awlaadaada ku bedelatay.
Albaabkii kor ugu xirtay, albaabkii kor ugu xirtay.
Markii naagaha TikTok haa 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 markii naayaa awlaadaadii adiga TikToka naagaha joogaad u nooshahay, miidiyaha naayaa u noosha.
Markay naag TikToka joogto ama ay joogto YouTube-ka ama Snap joogto kusoo karbaashayna, ilmahaaga waad ka soo celisay Afrika. Anaa hadda ku dhahaya, Afrika waa ka soo celisay, way kuu joogaan. Naag baa saacado yar siisaa oo ku haysa inta ama dukaanka imaanaysid ama aad meesha aadaysid. Marka Hodanay, adeer, Ilaahay nafsiga ku haya asagaa maarata waa dhibaato dhinacaaga ku dhacday, Ilaahay ha kaaga sahlo. Wax kale kuma dhahayo. Gabar Soomaaliyeed baa tahay, Ilaahay cafis weydiiso, ninkaa cimro u bixi, ninkaa xaqiisii baad cuntay. Allah subxaana wa tacaala ka baqa. Waxba bismillaahi ha soo qorinina, xishood ha soo qorinina, dhilla ha soo qorinina, afkiina ku imaada. Waxaan maqalnaa sheeganaa. Ayaan Qaasin hadday joogto qolka, biliis soo qabso arrintan. Ayaan Qaasinay, Ilaahay intaa ka baqdid, Ayaan Qaasinay, arrintan ka hadal. Waxaa ka ogtahay UK baad ku nooshahay, London baad ku nooshahay, waxaa ka warqabtid oo familigiisaa kula hadlay dalqata gabadha la dhaho sidoo kale. Marka waxba adeer, indha adayga wax ma noqdo. Hodan problemka haysta waa nabsi ay ninkeeda ka gashay, kamana baxayso. Saasay u cabaadaysaa TikToka. Naag yar baa daaqad soo furanaysa, way iska soo halgaadaysaa, lalalalalala, alayay aniga ninkaygu saan weeye, mana la iguday, mana saana, mana bakbaqa. Taa ma noqonayso. No niita saaxiib, ninkan nafsigaa ka gashay labadaada lugood hoostooday taallaa. Adeer, meesha aad raadsanaysay ninku garaaca oo habeen iyo maalinba ku saarta, maayuukay dhexdeeda ka guursatid. Ninna ayaa ninkiisa kuusoo sarfinaya oo alaabtiisa kaala imaanaya Maraykanka oo shaqaysanaya, intee muu habeen kasta kaaga imaan karaa? Waxa ku cuncun baa u guursato, cuncunkiina kaama daaweyn. Haye, noloshaadii oo dhan cadaab baa ku jirtaa, still cadaab baa ku jirtaa. Xasanoo muudkaan gala dhilooyinka niikinaya, I don't care, naa hadal.
War wallaahi runtaa sheegtay, gabadhaas wax badan ogtahay, Xasanow.
Haye.
Haa, anaa ku xigo, anaa ku xigo, ida.
Okay, Naarasi kadib waxaan saaraynaa codkii.
Haa, ii fasax gabadh.
Qoftan waa update socda, waa runtee. Haye, sida
Haa, gabadhan waxay ninka u dishay oo kale haddaa xasuusatiin, ninka waagu qabay wuu celcelin jiray. Naag asturan oo isxijaabto oo waxay ahaan jirtay gabdhaha soo caysa, haddaa xasuusatiin, oo dhahdo oo naagahan inay social media soo galaan madaxa qaawisto babababa, xadiisay soo daliilin jirtay. Naagta diinka ma aheena, cabsi ay ka ahayd ninka ay ka cabsanayso, because habeenkii asaayada laga dejiyey naagta makeup iyo cijiye iyo adduunyo soo xiratay ahayd oo qoorteedana soo banaysay, ma fahanteen? Marka oda miskiinkan Allah u naxariista, alya raxma raaximiin, animeed wax kama sheegay, laakiin waxa keliya ee u dishay wuxuu ahaay, Xasanow, wuu celcelin jiray, way asturneed, wadaada iska dhigi jirtay, ayadoo shaqaale naagtiisa weyn u ah oo Masar naagtiisa weyn uga shaqayn jirtay, shaqaale u ahayd. Markaasay naagtii ka dulqaaday ee guriga uga shaqaynaysa. Second, wiilkan hadda ee Maraykanka guursatay wuu ka tagay, naagtiisii horaa kasoo ceshatay. Wiilka naag fiican uu qabay. Naagta always waxay samayn jirtay markuu ka imaado buuq la-aan, qayl la-aan, baabuurkeeda qaadataa, alboorkay kasoo qaadan jirta ninkeeda. Hodantii ayadaa fakfakatay oo meelihii codadkii iyo balaayadii iyo wixii wareejisay. Waxaa maqli jira minyaro maseertamaan darana, ayadoo minyaro aheeda iska sii waashay. Ninkii waa laga soo ceshtay tartiib. Wuxuu dhaha, walaale ni ahaa, ani xaaskayga ku xadgudubtaa, maalin walba gabadheeda wax kasoo sheegtaa, maanta kabacdi haddaa wax ka sheegtid waa furan tahay. Saasaa horta Hodan lagu furay. Hodan waxaa lagu furay gabadhii guriga usoo gashay ee ku xadgudubtay. Marka Hodanay, ama faruurta soo duro kor ama hoos ka duro, walaale waa lagu nacay, iska qaado laq edab waa yeelan weys, meel waa fadhin weysay. Adigana waxaa ku dilaya kow, Hodane, number one waxaa ku dilaya waxaaba codka ayaa lagu karbaashaa. Qoorta aqaawsanaysiin, adaa horta isqaawinoo sidee naagti asaayada sas markii looga dejiyo waxaa tahay jiici makeup isku soo rartay ee baadhi ku tuuratay meeshii oo qofka asaayada markii laga dejiyo loo duceyn jiray oo qashuuc muujin jiray.
Naya habeenka arooska baashi bay ku qabatay ninka afka afka u gelisa dalaq alla maxaa kuleelahaye.
Waa u jeeday, haa, habeenkii waa ujeeday taada kale habeenkii asaayada laga dejinaye. Xasan oo anaga dad muslin aan ahay, asaay degmana waa la yaqaanaaye. Asaayada markii lagaa dejinayo maxaa la samayn jiray? Asaayadii naagtan cijiye soo xiratay, eyelash soo xiratay, makeupay soo saaratay, baadhiyeeba ka dhigtaba asaayadii. Soo naag nin ka naxday ama khushuucaya ama xasaygeeda intaas sano qabay ka dhinta maba aheeninba. Taas waxaan ku dambaabeynaya.
Hadda qofka gacan ku dhiiglaha meel walba kuma dhuma karo, mogtahay? Waxa waye dhiiggii ahaaye. Sii daa codka, Xasano, naagta gacan ku dhiigla waa laogyahay.
Oo meesha iidoorow iskeena unbay soo qorta walaashay duceysan ducaysan ugu qorantaa. Meeshaan ma qabiilaa ah horta looga hadlaa, Xasanow, mase gabadhan waxay miidiyaha isku keentaa looga hadlaa taasaa.
Gabadhan waa naag baarka sare oo Ciise ah, wax soo qortee.
Anaa u diyaara, anaa u diyaara. Idoorkii xalay haysta ha iskeenaan meesha maxkamadda maxkamadii fanaan iskeenaan.
Haa, ee codka ma sii dayn karaa? Codkii labaad baan sii daynaya.
Aabahooda iyo idoorkoogaba ha wasaan halka maxkamadda ha iskeenaan garaacda.
Midka gala, mudka gala.
Haye, haye, haye.
Ayaan Qaasin baa hadda ka hor iyo gabadha Dalqabata la dhahaa qol ka soo furay. Waxaa noo yimid ninka dhintay, Allaha u naxariistay, qof kaasankiisa waxa dhan asagaa sheegayay. Horta waxaan ay la qarqarayso maalin kastoo hadalkaa la soo qaado, Xasanow, wallaahi oo bilaahi oo tala, Ilaahu rabbiyow nacafi raxmaan oo adaa qaadir raxmaana.
Mudaa kasaahe.
Laakiin qofka bini'aadanka haddayna wax jirin, Xasanow, bilaash uma xanaaqaayo. Gabadhan waa karkaraysaa, waa qiiqaysaa. Gabdhaha kow markay gabadhan Holcisaa la dhahaa ay isla hadlaayeen, Ilaahay baa nalehe, gabadha kalaaba deganaydba ayadiibaaba karkaraysaa, kuma dhaline hadale hadal ka soo baxe saa yeele, way karkaraysaa. Gabadhan Maraykanka markuu ninku ka yimid uu guursaday naagta America joogta, waa naag home care iskale America, waa naag meeshaa degan. Naagtii ma ahna naag kaluu guursadaa laleeyahay. Dad waxay leeyihiin naagtiibuu ku noqday. Ayadii hadda booskii masayrkay taagan tahay. Gabadhii shalay ay ninka ka qaaday booska ay maraysay maanta Hodan baa taagan. Hodan maanta labada lugood kuma socotee, madaxa labada lugood u ah, madaxay ku soconaysaa, luga ka dhigata. Hadda qof kasta oo hadla way kusoo boodee. Xasanow, haddaa maanta qolkan aad soo furtid, aad falanqaysid, Hodan halkaanay kugu imaanaysaa. Right now bay kusoo kor istaagaysaa, ku leedahay taas waa walaalkay, waa my blood, bla bla, ka dhex bax, maxaana kaa dhexgeliyey marka?
Waba joogtaa, hoosay joogtaa, maakna haddaa kuma ku sacaytamaysa hoosay fadhisaa.
Haa, laakiin Dakharow, gabadhan waxbaa ka jira. Soomaalidu waxay tiraahdaa war jiraaba cakaaru imaanayaa. Faamiligiisa oo Sweden kula jooga, Xasanow, baa noo yimid. Waxaa li beelow nin dhintay iyo nin dheer buu markhaati gashtaa. Qolka ayaan Qaasin Dalqalato waa la badnaa. Qolka kaleoo gabadha la dhaho ciyaalka xaafadda oo ayadana xawaadlaha meelahaasoo dhan baa lagu falanqeeyey. Falanqadaa wax ka qaadanay, xataa inay ilmihii intay kaxaysay ninkaa intaynu guursan ka hor ilmihii inay Jigjiga geyso uga soo tagtay waa sheegnay. Waxa dhan baa laga sheekeeyey. Way gubataan ku yiri, meel kasta waa iska soo tuuraysaa. Anu waxaan leeyahay naagaha u doodayow, qofka markaa u doodaysid, marka aad noqonaysid hiil, hiilkaagu waa inuu qofka aad u hiilinaysid maaragtaa wuxuu ka hadlaya iyo waxa maaragtaa laga sheegayo waa inaa wax ka ogtahay arrimihiisa. Laakiin hiil bilaa micno ah oo aanan qofka arrimihiisa hayn, maxaa kaga hiilinaya? Taasna hiil.